Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay markaan arkay qiimihii shidaalka oo cirka isku shareeray, iyadoo sababtana aan laynoo sheegin. Arrintaasaan doonaya maanta inaan si faahfaahsan uga hadlo. Waa ogeydeenoo 3 bilood ka hor wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu waxay soo saartay amaro iyo wareegtooyin lagu xakamaynayo kor u kaca shidaalka. Somaliland oo dhan baa soo dhoweysay. Waxay hiil u ahayd qaranka Somaliland, waxay hiil u ahayd shacbiga Somaliland, waxay ahayd tallaabo wasaaradda ka maqnayd inay xakamayso qiimaha shidaalka, maadaama iyadu ay mas'uul ka tahay. Arrintaa aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynuhuna si fiican buu uga hadlay markuu arkay baaqi ka soo baxay bulshada iyo xisbiyada mucaaradkaba. Maantana tiiteedii baa taagan. Marka koowaad waxaan aad iyo aad uga xumaa in wareegtadii wasiirku ay shaqayn weydo, oo iyadoo wasaaraddii aynaan ka maqal wareegtooyin kale ay soo saartay inay jebiyaan oo la jebiyo oo ganacsatadu jebiso amaradii wasaaradda. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan leeyahay wasaaraddu arrintaa waxa ka qabato, wasaaraddu arrintaa waxa ka qabato. Waana dhibaatooyinka marka xeerarka dalka iyo dastuurka aynu dhiganin la jebiyo dhibaatooyinka laga dhaxlay tahay. Marka cid kooto loogu xidho shidaalka ee la yidhaahdo ciddaasay kooto ugu xidhan tahay, dhibaatooyinka laga dhaxla wey. Arrintan waxay dhibaato ku tahay qaranka, waxay dhibaato ku tahay shacbiga, waxay dhibaato gaara ku tahay dadkeenna masaakiinta ah ama bulshada inteeda u badan ayay dhibaato ku tahay. Waxaan maalin dhaweed arkayey iyadoo xukuumaddeennu xidhxidhaysa dad shaah, dad masaakiina oo makhaayada haysta oo 500 oo shilin shaaha ku daray. Waa maxay sababta ninka ganacsada ah ee lacagta haystana xukuumaddeennu tallaabo uga qaadi laadahay, dadka masaakiinta ee hooseeyana loo xidhxidhaya? Marka qiimaha shidaalka la kiciyo, sokorta lagu kiciyo, dee ka shaaha joogaana wuu kicinaya. Ma taageersanin in la kiciyo shaaha iyo ma taageersanin, macnaheedu ma aha inaan taageersanahay caynkaa, laakiin tusaalumaan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay xukuumaddeennu yaanay ka adkaanin dadka masaakiinta, nimanka ganacsatadaana yaanay u muuqan inay ka adag yihiin. De arrintaa waxaan leenahay xukuumaddu deg deg waxa uga qabato. Shidaalku waxa uu mas'uul, waxa uu daaraa ama uu mas'uul ka yahay quudatul daruuriga oo dhan buu mas'uul ka yahay. Haddii shidaalku kaco, dhammaan maciishadeennuna cirka isku shareeraysa. Waa mid runa, waa mid dhab ah. Iminkaba waxaynu ka dareemaynaa suuqeennii in maciishadii kor u kacday. Wax la aqbali kara maaha, caqliga fayow wuxuu qaadan kara maaha in bil gudaheed afar jeer shidaalku kor u kaco. Imika 7dii bishii shanaad 2021-ka iyo 21-kii bishii shanaad 21-ka iyo 19-kii bishii lixaad 21-ka iyo 28-ka bishii lixaad 2021-ka, intaaba shidaalku wuu kacay, kor buu sii socdaa. Wasaaraddeennu way arkaysaa, kuma noola qurbe, dalkay dhex joogtaa. Sababtay u daawanaysaanna u garan mayno. Waxaanu waa mas'uuliyad. Sababta ay mushaharka u qaataan waxa weeye ee ay qaranka ugu shaqaynayaan inay ilaaliyaan shaqadooda. Shaqadooda kow waxa ka ah inay ilaaliyaan maciishadda dalka, shidaalku kow ka yahay. Waayo haddii shidaalka wax lagu daro, waxa kaloo dhan way kacayaan. Arrintaa waxaanu leenahay waanu baaq u diraynaa madaxweynaha, waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda shaqadeeda shaqadaa leh. Waxaanu leenahay arrintaa deg deg waxa looga qabto, arrintaa deg deg waxa looga qabto. Wasaaraddu ha xakamayso ganacsatada shidaalka keenta oo awr dabar la'aan dhacaya, waxa ka qabataan leenahay. Arrintaas waxay dhibaysaa dadkeenna. Waxaanan aaminsanahay, sababtaan idiin sheegaya, waxaan aaminsanahay anigu fikriyan Yuusuf ahaan, waxaan aaminsanahay inay xilligan kala guurka La doonaya in laga faa'iidaysto, maaragtay, lagu jiro xil wareejinaha iyo in laga faa'iidaysto arrintaa. Waxaan leenahay xukuumaddu way jirtaaye, waxaa ka qabataan len welibana cidda shaqadaa leh deg deg arrintaa wax uga qabato.